Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo khudbad ka jeediyay casho madaxtooyada Soomaaliya loogu sameeyay wafdigaasi ayaa soo jeediyay in la xoojiyo midnimada iyo garab istaagga dowladda iyo madaxda hogaaminaysa. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay in la joogo waqtigii diiradda la saari lahaa midnimada iyo horumarka iyo in la xoojiyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si looga gun gaadho abaabulka xooggan ee socda. Waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in uu muuqdo waxqabad laga sugayo dowladda federaalka, sidaa awgeed guud ahaan shacabka iyo madaxda looga baahan yahay in la rumeeyo riyooyinkaasi. Ismaaciil oo ka hadlaya arrimahani waxa uu yidhi: Maxaad ii dhahdaa mahadsani keliya ta miyaan dhahaa kuma filna, balse waxaan leeyahay Allaha ini barakeeyo. Horumar noo iftiimayo ayaan aragnaa, hodanimo noo iftiimaysa ayaa inoo muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh, Soomaalidu waxay u ceshay ayaan qabtaa. Mar labaad haddaa xadhigga la yidhi qabo, annaga waan kuu ducaynay, aad baan u soo dhaweynay isaga iyo odayga la shaqaynayay. In aan isku duubnaano annaga ayaan doonaynaa. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay midnimo, isku duubni iyo dagaal mid ah la wada galo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in dowladdiisu ay garab taagan tahay dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed si ay uga gudbaan duruufaha kala duwan ee haysta, sida amniga, abaaraha iyo sicir bararka maciishada.